Taallaa Kabtan Ayuub iyo beesha Isaaq waxay Kabtan Ayuub ku haysato. Waxaad adigu Kabtan Ayuub iyo Majeerteen u qabtid gurigaaga laad, laakiin doodani waxay taallaa Kabtan maxay u xidheen Isaaqu, maxay Kabtan Ayuub ku ceyrsanayaan? Beesha reer Shiikh Isxaaq maxay ka rabaan Kabtan Ayuub? Maxaa idinka qaldan? Maaf Soomaaliga baa dhib idinku ah? Madh hadalkii baydan garanaynin.
Maxaa kaa galay marka? Maya, fiiri, maxaa adiga kaa galay marka hawshaas?
Hadalka bal inaad Hadalkan dhamaysto, aniga lama maxaa kaa galay? Anu dhegaysta, hadalkayga dhamaysto. Bal inaad waa hadashee baa lagu siiyey baa hadashid mana naga soo dhexgelin. Ilmaade rayaalow, dadku waxa fahmeen oo caqligu ha furmo. Haddaad cid dood u qabtaan, qolal soo furto, orda ka dooda. Laakiin dooda meeshan saarani waxa weeye, war beesha Isaaq soo qabaya, beesha Majeerteen Dhulbahantaanna iska deji. Ilmaade rayaalow, haddaydan dooda garanayn, hadalka meeluusan aqoonin, iska aamusa. War Kabtan Ayuub beel Isaaq baa haysataa. Beesha Isaaq waxay Kabtan Ayuub ku haysata waa inay caddayso. Daacadow, inaad reerkaaga murqaansan ee Hargeysa jooga, haa, Hargeysa joogaa murqaansan ee reerahan qayile Hargeysa jooga, Isaaqa baan la hadlaynaa. Isaaqow, maxaad Kabtan Ayuub ku haysataan iyo Yacquub? Mise markaad qayshaan baad ka dhex aragteen Kabtan Ayuub iyo Yacquub?
Waxaan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa.
Dhulbaantaa qalbadu sumanta muu naga geli haddii cid cid u qabaan qoraa soo furteen.
Horta Dhulbahantaha idinka, dadka idinkaa waa anaga ma waa, laakiin idinkaa waa fiiri.
Dhulbaantaa ka sugantay ila dood walaasi saaran tahay.
Arkow mar Fiiri, markii la dacweynayay magaciisii, maxaa uga hadli weydeen? Looga hadli waaye oo wax looga qaban waaye?
Inaad mawduuca hadda inaga inama quseeya, anigu inaan falanqaysaan rabay, laakiin inaad mawduuca
La dacweeyo tuke cid ka doodaysa miyaad aragta?
Dhulbahaanta hoos
Ila tukasoo tii la dacweyn jiray ma maxaa anaga naga galay? Maxaad ka sheekaynaysaan? Waa maxay?
Inaad inaka ma inaad waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa ku soco wiilkaasaan siinayaa Daacad. Su-aasha gabadha weydiisaa ka jawaabo. Idoor maxay ku dacweynayaan, ku haystaan Kabtan Ayuub? Arrintu waa taa.
Inaan wax eg dagaalku
Qoontiga kusoo noqo walaal. Kabtan Ayuub, Isaaqow, noo sheega waxaad u dacweyseen, waxaad Jarmalka ku hoos gasheen. Haddiise la isdacweeyo, Daacadow, dee Isaaqu iyagaa dalka Yurub qaxootiga ugu badan. Hartigu baarlamaano iyo sharci dejiyayaal bay ka yihiin, madax bay dalka Yurub ka yihiin, hadday Switzer tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Norway tahay, hadday London tahay, kuraasta aqalka sare fadhiyaan. Idinku hal xubin aqalka sare kuma liidin. Cidda idinka liidata haddaad dad dacweysaan, Isaaqow, idinkaa wada qaxootiya, cidda idinka liidataa loo baahan yahay. Daacadow, bal arrintan isku shoota, waa shoolad kulule. Maxaad ninkan ku haysataa?
Waxa horta xildhibaanadaad igu faantay waa de Soomaali horta weeye, qabyaaladna meesha kuma
Yurub oo dhan hadda kuu tirinaya, 29 xildhibaan baa ku leenahay, idinkuna hal kuma liidin.
Waan ogahay, waan ogahay.
Annagoo hartiya Harti keliya, iyadoon Daarood la gaadhin, harti keliya.
Waan ogahay inaad koonfur ku leedahay America oo aad ku leedahay meelo badan, waan ogahay dee, oo maxkamadaha joogto waan ogahay, laakiin in dadkaasi dad qabyaalad yaqaan iyo waxa gelaya maha, waa dad ku koray dimuquraadiyad. Dadka wadamada systemka wadamada ka shaqeeya ay joogaan unbaan ay ku shaqeynayaan. Haddaba ninka Kabtan Ayuub wuxuu ka qayb qaatay dhibaatadii ka dhacday Laascaanood. Waxa uu ahaa
Ha, war waa idin salaamayaa. Ninka qolka haya arka iyo dhammaan inta kor saaran. Arkow, si fiican baad u wadaa arka bayaalow, laakiin waxaa
deegaankiisii baa la haya.
Ha, inaad waa ku siinaya.
Marna wuu ka
Markaa Kabtan Ayuub wixii uu galayba
Bal wuxuu
Daacadu
ku haysana.
Waxaad ku haysataan miyaa arrinta Laasacaano? Dadka u sheeg, muhiimaddu waa inta anagu waxaan doonayna dadka inay fahmaan. Ha, ninka khadka ka xunay aarka Dhulbaanto ku soco inaad.
Waa idin salaamayaa
Arka waan kasii tegaya hal erey aan arko, hal erey baan ka dhahaya inaad waan kasii tegay.
Ilaa markii baad hadlaysay meed hadalka dhargeniyo.
Waxa weeye in Kabtan Ayuub
Waa ninkan uu murqaansan yahay.
Ha, waana dadka ka dhacay.
Laascaanood baan ku haysanaa Maxaynu
Ha, okay.
Niyo dadka 4 daqiiqo ugu xidh, 4 daqiiqo ugu xidh baan ku odhan lahaa arka bayaalow, waayo wax arrimaha doodahana kale marka la wado. Horta anigu afar qodob baan ka hadlayaa. Mid qolkaa baan si yara kor marayaa iyo maamulkiisa doodan. Daqiiqadana dadka ugu xidhaa wanaag 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ama su-aashan si dadkuna qayb baa jirta arrimaha aan dee soo dhegeysan halkan waxay ka maqlaan. Waxaa la qofaan xaajo ogeyn il buu ka ridaa. Hadda gabadhaas yaray ba hoos ka hadlaysay, gabadh kaloo aad dejisay, intuba waxay eegayeen waxa Deni iyo Kabtan Ayuub ama xifaaltan ama xifaaltanka Dhulbahante.
Horyaa hoy, waa kaa aarka leeyahay waa afkaaga hayla soo gelin. Waryaa hoy, Ima taqaanid, afkaaga hayla soo geliya.
Arrintan
Hoosta waxaa kusoo qoraysa deji kaale, adigu i deji dee marka taada ku soco. Kaa ka hadal, ani afkaaga dheer hayla soo gelin, okay?
Waaye, hadhow qabso hadalkaaga.
Ha.
Maxay ahayday horta arrinta Deni iyo Khaatumo?
Ka dhaxaysa ama siyaasadda Puntland waa gooni. Katan Abyub iyo kiiska lagu haystaana waa gooni. Waxaa wanaagsan qof wixii inay u kala saaran yihiin. Katan Ayuub qof kastoo caqli adoo qofka Isaaq weydiin. Katan Ayuub hadda ka hor markii Al-Shabaab qoladii Arsenal iyo ay soo suuja Garmaal soo galeen, dee wuxuu taageerayay Puntland tuutu wata. Cid baa dacweysay? Waa maya. Katun Ayuub dulmigii iyo macnaha kibirkii iyo difaacii Isaaq iyo kibirkii ay ku soo weerareen iyo qaabkeen u difaacnay u jebinay maamulkaas argixisada ah ayaa lagu haystaa. Marka qofka Dhulbahantee su-aasha is weydiinaya ama qof kale weydiinaya, waxa weeye waa qof wax badan aanay u kala baxsanayn. Ninkan waxaa lagu haystaa waxa weeye: maxaad Dhulbahanta ula safatay? Maxaad Laascaano difaacii qaybta media hadalka uga qayb qaadatay? Maxaad u aamusi weyday? Maxaad halkaasay taagantay? Marka maanta hadduu Deni taageersan yahay, yaana Deni kuu muuqan Deni iyo Puntland iyo Khaatumo waa gooni.
Inaad sheekadii tuko kalaa lagu haystaa Tuke tuke.
Marka Haa, marka ninkan waxaa lagu haystaa waxay maad Laascaanood u taageer.
Ha.
Halkaa waxaa ka soo baxaya innaga Dhulbahanta maxaa inaga Ilaahayna hadalkii Galee hay qof walba markaaga hadal oo wixii kaa raaca ka hadal.
Waa ognahay waxaasoo dhan ee beesha Isaaq waa inay caddeeyaan ninka waxay ku haystaan.
Innaga markaa maxay naga soo gelaya? Innaga waxay naga soo gelaya, horta ninkan waa nin dee hartiya oo magacaa dee waa dhalasho. Kowna waxaana difaacanaya haddii tarsino bilaabatay oo dacwadda labaad koowaad ba bilaabaya, waxa weeye waa Majeerteen. Marka qofka Dhulbahanta waxaa laga rabaa qofkii shalay kula dagaal, qofka Dhulbahanta waxaa laga rabaa ninkii shalay meediyaha inagala jiray difaaca iyadoo kibirna lagu soo doontay, waa difaacaysaa, shakhsiyan baad u difaacaysaa, difaacii shilay kula galay baad ku difaacaysaa. Cidda aad warqad ka hayso ama caddayn ee idoor ah ee qurbaha joogta, hay'ad baad la kaashanaysaa. Haddaad magaciisu taxanaysa waad la kaashanaysaa. Intaasaa kaa mudan. Waayo waxaa la yidhi maxay ahayday, xoorkaa gula. Inagu xoor ma lihin. Dad abaal loo gala oo bila abaal ayayna noqon, iyaynan odhan arrintan waa foosto, waa la soo riixay. Waxa la soo riixay male, waxaan hal sanay socotay.
Maya maya Inkaadi inaad abaal ma aha inaad inkaadi arrintan abaal inaad ka dhigta ma aha.
Nimankan waa la daba joogay. Kowdhe.
Abaal ma aha.
Anaa dhamaystir. Waan ku fahmay, waan ku fahamsanay meeshaad u socotay, arka biyaalo. Marka innaga waxaa inaga gudboon hawshan culayskeeda nimankaa Majeerteen baaba difaacaya, laakiin qof walbaba waxa weeye adigu inaad difaaca wixii aad kaga qayb qaadan karto ee ah jaajuusnimo. Ilaa jaajuusnimo baa bilaabatee. Isaaqa idhin may qabtaa, lacag bay ururiyaan, waxay lacagtaa u ururiyaan si gobollada lagu weeraro ACC. Waxay kulli kuwa meeriyaha ka caytama qofka aad garanayso, waayo Soomaalida waxay tahay qariya qariya kaa goysa. Laakiin maantaba haddii lagu wareegsano maxay u dhacday? Halkan waxa markay wax dhacaan maxaa lagaga filcin karaa baa yaalla. Haddeer anigu saan warar hoose ku hayo, hay'ado badan baa shaqaynaya daaroodka qurbaha kagama hay'ad badna. Laakiin waxaa laydinka rabaa un dee soo jaajusnimada u bilaabatay weeye. Waxa Puntland aynu isku haynona waa gooni. Ayuub iyo Yacquubba labada ninba waa laba nin oo inoo siman oo meediyaha inagu taageeray oo qadiyadii difaaca, ilan difaac baynu haynay inagu, weerar mayna hayne, inagu taageeray. Marka halkaa ka eega, wax kale yaanu idin muuqan, xasaasad kale yaanu idin muuqan, siyaasad yaanu idin muuqan. Shakhsiyan Anigu ra'yigayga waa kaas.
Taa ku darin adeer. Dan Khaatuma inagumay taageerin, dan iyagu inaga lahaayeen bay inagu taageereen.
Maya, arrintu hadda Khaatumo maba ahaba.
Ninkada iska daweynayo runta imaanta runta weli runta.
Arrintu Khaatimo ma taagna, Khaatimo ma taagne.
Berito ikaadi, dadkan wax ma fahmaan. Inaan waxaa la rabaa kiiskan in laga dhigo oo la iibiyo fikrad ah. U sheeg caafiyo bal dadkan wax ma fahmaan.
Horta ilmaada riyaalow, yaynan noqonin dadkii TikTokta wixii ka socsocday ay saameeyaan. No, marna dadku waa la xisaabtamaysaa, marna waa wax mabaadi saxa ah. Meesha lagu dagaalamaya maanta waa qurbe, qoxonti baynu ku wadanaa. Ninka maanta kaa dacweeyeyna berrina ninka ugu soo socdo horta waa adiga. Ninkii loo soo asaagii loo xiro, adna usoo qoyso.
Ha, inagana dacweynaya.
Saxare baa la yiri, saxare baa la yiri, ul dheer baa la iskaga tiraa. Katan Ayuu maanta waa ul adiga laguga ag dhuftay, waa dhigad, waa adiga dhagax laguga ag dhuftay weeye. Sidii loo qariyo kiiska Lascaanood ka dhacay iyo gabofalkii iyo dhibtii iyo wixii dhacay oo dhan, si loo tirtiriyo, laga dhiga keliya wax uu qofkan isagu abaabulay oo yar oo maaragtay bisida qofkan uu sameeyey oo sharwado ahoo micnihi waxa aan dee waxba meeshan ay ka dhicin. Meesha aad idinku ka baadhaysaan ma taalo baasho, ilmaada riyaal. Meesha waa la iskala soo dhacdhacay siyaasadahaynu inagu isu bacbacsananay, dowladahaynu inagu isku wadanay. No, baasha qurbahay usoo baxday, qurbaha hadday usoo baxday inaga aan dhameeyo inaad Aan dhameeyo inaad Aan dhameeyo horta.
Su-aal ma ku weydiiya, Caafiya? Su-aal. Caafiya, Fiiri wixii shaashadaha laga daawanayay, wixii loo jeeday, wixii madfac dhacayay, wixii dad la laynayay, ma wax ma kula tahay wax saa intaa kusoo gabagaboobaya adigu caqligaaga masaasay kula tahay?
Inaadeer eeg, fiiri, horta waxaa la yidhi qofku
Ila caalamkaa qoray.
Maya, inaadeer ii kaadi. Horta haddii wixii dhacayeen caaway soo qaadan, warbixintan soo qaadatay Jarmalku caaway soo qaadan lahayd wixii dhacay. Way markuu Lascaanood tegayba way soo qaadatay qoriga suuga markuu saarnaaba way soo qaadatay. Lascaanood tegay way ay usoo qaadan weyday wixii Lascaanood ka dhacay.
Way usoo sharxi weyda wixii Lascaanood ka dhacay, way uga hadli weyda wixii Lascaanood ka dhacay, way wixii dhibaatadii ka dhacay Lascaanood uga hadli weyda. Alla gaariga uu saarnaa iyo markii Lascaanood lagu soo dhaweeyey labadaba way soo qaadatay, oo markuu gaariga suuga afuulayna way soo qaadatay. Way wixii dhacay maxay usoo qaadan weyda? Marka alle caqligeena waxaynu u baahannahay inaynu kala saarno. Marka siyaasadda waa siyaasad, qabiilna waa qabiil.
Iyo adigu Jarmalkaad joogtaay, arrintan maxaad ka ogtahay?
Aniga waxaan u hadlaynaa marka. Ana haddaaba arkay anu dee ninkii isagoo maqan baaba ogaaba, shalay un baaba arkay nabad muddaynu kala maqnayneen. Maxaan kuu sheegaya, Yurubay ma nabadba baan shalay Facebook, shalay bay ahayd mise darad bay markaan Facebookiisa ku arkay. Annaga haddeer isla tubdhay 79 nin baanu gudbinay oo aanu looyarada u gudbinay.
TV-ga ma wada daawo?
Ma wada daawan, ma wada daawan, wax yar baa ka daawaday.
Markaad daawato waxaad ogaanaysaa waxani inuu yahay filin 2 sano laga soo shaqaynayay. Xataa Muuqaalka ugu dambeeya waxaa la leeyahay TikTok wuxuu kusoo qoray Isaaqow ka siyaaca Yurub, way soo qaateen beesha Isaaqow ka siyaaca Yurub, ma fahamtid?
War waaba laga soo shaqeey. Anaaba kulina waayo Dhameeya inadeer beldajew. Eg fiiri, clipka waan daawaday. Eg wariyaasha xaggee lagu diyaariyey? Horta waxaan oo dhan wax muddo laga soo shaqaynay maaha. Naagtan markuu Lascaanood tegey, lagu soo dhoweeyey, uu laabtay Yurub buu kusoo laabtay, wuu joogay, misna wuu laabtay, waddanku dib u aaday. Horta waxaan waa wax laga soo shaqaynayey. Haddaba mid baynu u baahanaa. Dagaalka horta Yurub buu ka bilowday. Dagaalku maadaama uu Yurub ka bilowday, gabadfalka ugu badnaana meesha la isku qabsadana ay tahay deegaankeena. Nimanka weerarkan bilaabayna kuwii shalay deegaankeena gobodfalka u geysteen ay yihiin. Innaga maxaa inoogala gudboon? Innaga ma waxaa inoogala gudboon dee waxaan TikTokta iskaga bacbacsada inaynu maaragtay kaga falcelinno, mise waxaa inala gudboon si dhab ah inaynu dagaalka intaynu u galno, aynu nimankan dhammaanba maxkamadaha caalamka ah wada geyno, dacwad wada furno, aynu wada dacweyno, nin waliba meesha uu joogo iyo mantaqada uu taagan yahay dacwadiisa uu ka bilaabo.
Maya de dagaalkeena dhinacayna ka galna, iyaga dacweyne dhibaato ka geysteen ha
Yani gabadfalka ay geysteen ay ninkan usoo qaateen waa gurigaaga, gurigiisa maaha. Garowa ma soo sawirin, Boosaasa ma soo sawirin, ma soo sawirin meesha la yidhaha magaceedii, ma soo sawirin meesha la yidhaha magaciisii. Laakiin haddii aynu u
Laascaanood maxaa uga dagaalamteen baa lagu haystaa Laascaanood maadaa
laakiin haddaynu u sawirno, war siyaasad baynu nimankaa isku haynaa, waa sax. Laba maamul baa is haya, waa sax. Qurba ma taalo, qurba waxaynu u nahay qabiil baynu u nahay. Nin walba, qof walba qofka kale uu ka soo dhaweystaa. Iska daa Soomaalinimada, waxay isku dhaweysataa magaceeda.
Waayahay, Hadda Jarmalku Laascaanood ma u soo celinaya marka? Isaaq ma u soo celinaya marka? Adiga halkan la fadhiya, waxbaa saase, waxbaa saase, may soo celinayaan?
Inaadeer fiir uniyo dadka horta eeg maya darman, inaadeer fiiri, ninkan dhagaxa waa lagu agdhuftay.
Waxyaalaan macquul ahayn laguma
Ninka loo socda waa adiga. Nin kasta oo reer Dhulbahanta ahaayo Lascaanood kasoo dagaalamay baa loo gogol xaadhaya baasha. Horta saa inuu fahansiiya.
Adaa ku xiga dee haddii Kabtan Ayuub lala kaco.
Dagaalkan adigu kugu socdaa dacwadan Weeye ninka loo bilaabayo waa adiga.
Adna waa ku xigtaa weeye faham.
Kabtan Ayuub waa maris loogu marayo, waa dhagax. Haddii Kabtan Ayuub aad garan weydid ama aad ka kici weydid ama aad ka dhidhihi weydid, berrina kaagi Lascaanood tegey ee kasoo dagaalamay ee u dhiigbaxayay baa gacanta lasoo qabanaya, la leeyahay haye, kana waa ku jiray, kana waa ku xigay, kana ina hebel buu hayo, isaguna waa sii joogay. Waxaan waa raad la banaysanayo.
Inaad
Gaaladu maxay tirahdaa?
Siya bal isku filan baa information kaaysa, isku filan ku soo.
Gaaladu waxay tirahdaa qaybi oo
Waa siinaynaa hadalkan inoo qaybiya.
Gaaladu waxay tirahdaa qayb, gaaladu waxay tirahdaa qaybi oo xukun. Qaybida oo xukuntan laleeyahay ninkan kabacdi waxaa la rabaa ninkan waa adigaa lagugu maraya. Waay haddii aan adiga lagu marin deegaankaaga, waay markuu tegay loo soo
kuwa inaga mida baa loo yeeray soo moogid oo hadda la dacweeyey.
Waay marka uu deegaankaaga tegay, markii aad soo dhaweynaysay iyo markuu qoriga suuga afuray, waay loo soo qaatay? Isweydii. Oo loo soo qaadan waayo markuu buraha Calmiskaad ka dagaalamayey, loo soo qaadan waayo markuu Galgale ka dagaalamayey, loo soo qaadan waayo markii Garowe lagu xabadaynayey, loo soo qaadan waayo, maxaa kuu sheegay, markuu deegaamadiisa joogay, loo soo qaadan waayo markuu Gaalkacyo joogay lagu soo dhaweynayey. Way meeshan waxaa ku duugan.
Dan iyo Ciraa waxaa ka dambeeya marka, danna waa ku jira miyaa hawsha marka?
Anigu ma dhihi karo waxaasaa ka dambeeya, laakiin dagaalkan
Bal inaga dhaadhiciya marka haddaba.
Horta siyaasadda
dagaalkan qurbaha ka bilowday.
Baa siinaya hadalka u daaya.
Dagaalkan qurbaha ka bilowday, ereygaasa kusoo gabagabanaya. Dagaalkan qurbaha ka bilowday dadka uu ku socdo waa ayinka saad oga gaashaaman lahayn filankeeda qabta. Haddii kale waxaad tirahdaan dani baa halkan maray iyo halkan magaciisa maray. Aad baan idin salaamaya.
Inaad waa mahadsan tahay. Dadka kale inaan soo qabtaa raba ayaa u degaya. Isku filana ku soco in adeer caafi, aad baa umahadsan tahay.
Anigaa u degaya, anigaa kuu degaya soo.
Anigu waa degayaa. Asalaamu calaykum. Een Dhammaanta wayna salaamay. Horta waan soo waa qayb waan soo akhriyey wiilasha waxa lagu haysto.
Inaan laangaab cishanay.
Waxa lagu haystaa wiilashan waxa weeye dagaalkii Laascaanood.
Sug, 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 sug. Waryaan ku hayaa karti.
Inaad ku soco.
Walaalo, wiilashan waxa lagu haystaa waa dagaalkii Laascaanood.
Waka u sheeg haddaba
Wiilashan waxa lagu haystaa oo maxay ahaatay lagu soo dacweeyey oo dabagalka loogu sameeyey waa dagaalkii Laascaanood. Taas way caddahay. Nimanka maxay ahaatay aynu hayno gonogosadka baana soo dacweeyey.